First Cup Coffee Baashi iyo waxaa maalgeliyey bartamaha. Ha yeeshee Baashi gooyo wuxuu ka wado, Ilaahay idinku dhaashiye, 1987 waa masawirkaas. Wuxuu ugu yidhi ma rabo masawir hadda oo adiga, that means foolxumo ii qarna. Marka Baashi, waa mahadsan tahay. Caawa waxaan ka hadli doonaa xaaladda ay ku sugan tahay suuqa xoolaha. Suuqa xoolaha dad badan awal waxay ahayd sheekada 50-50, 50 yaa warqado wato, 50 kale warqado ma wataan. Laakiin from now on waxaan u sheegaa suuqa xoolaha aniga inaan ka wato kaar blue oo la yidhaha "Stay away from me." I'm serious. Oromada iyo Soomaalida waxay dad badan ay aaminsan yihiin inay original aan ka imaana Oromada. To be honest, that's a bullshit. Waxaa ku garan kartaa inays dadkan waxba isku ahayn. Soomaalidu waa dad habaaran, Oromaduna waa ka dansan tahay. Laakiin think about it, maxaa isku ekeysay Soomaalida iyo Oromada? Think. Garaabada waay. Adiga baxadda gabar ka doona Oromada, garaabay kugu casumaaya. Geeriyaa ku timid, garaabaa kugu casumaaya. Gar u dhigo, garaabay kugu casumaaya. Garaabadu waa geela Oromada. Waraysi aan siiyey STN iyo Universal TV, dad badanaa waxay u yidhahdeen Cabdixakiim BR racist tahay ama born and raised Buulo Eelay, degmada Waaberi, saddex generation Xamar ku dhashay, racist maahay. Dad badanaa marka email isoo diray, waraysi laga qaaday. Gobollada qaar Soomaaliya show aan leeyahay haddii nabad ka dhacdo kama dhajinayo. Ujeedada hadalkayga wuxuu ahay because koodadka aan wato iyo af Soomaaliga aan ku hadlayo, you don't understand. Hadda check it out. Tusaale, haddaan racist ahay, adinkaa hadda qiimeyn kartaan. Kooxda Sheegow Baan waa wada naqaanaa. Sheegow Baan style ay leedahay, heeso u gaaray leedahay, live musicna waa tuntaa. Okay, Sheegow Baanaa baxday, baadiyey show ka dhigsatay. Sheegow Baan maa gardaran mise baadiyaa gardaran? Maxaa la dhahaa show? Maxaa loo bixinaa? Waxaan nasiib u yeelanayna haddaan nahay reer baadiye, Sheegow Baan caawa noo tuntaa, mase haddaan reer baadiyinaha waa naga dansan tahay, Sheegow Baana noo shiiday. Check it out. Caawa waxaan nasiib u yeelanaa haddaan nahay reer baadiye, kooxdii Sheegow Baan oo noo tumaysa caawa live. Check it out. Shaq shaq wareejiyo, isii isaar ankaatuma idheh, cajalka soo dhiib ii qaada qaadee, shaq shaq wareejiyo, shaqadeena saaree waaye, shaq shaq. Okay, naa muxuu yidhi? Naama waxaan buu lacag nooga cunahaya, naama anuu noo qaadqaadaynahaya dhagaxaan. Marka aniga in lii daqarmaan baan u tagaa gobollada qaar. No, Gaariso kuma dhalan, ehel waxa aan leeyahay lama degano, laakiin wallaahi bilaahi waxay isoo direen hadiyad. Gaariso waa ka dhigsanaa because they believe me. Cabdixakiim BR best sana waaye, laakiin kibaandho ma haysto. Noociisa ma imaan karo. Yes, I love Garissa, I love. Ma aragteen ciyaal xunxun oo fanaanado cadcad wato, dhaadheer oo wasaq badan oo 24kii meelaha tagtaagan oo aabbahood nigger uu yeeray? Mid kamid a aabihiis wacay, "War iimaanka Allah kaa qaaday, soo hoyo, saacan maxaad u maqan tahay?" "Nigger, please don't call me a nigger, you are a bitch, come back home." Hees oo reer Xamar oo aad aan u jeclaysta ayaamaha socotay. Marka reer Xamarka they are funny. Horta waa jeclahay, dhaqankoodana si fiican u aqaana. Dadka qaarkiis way la yaabaan heestan oo YouTube-ka meel walba ku jirtaa. Fanaan caan mar rabo magaciisa inaan sheego, adinkaa fahmi doonaa. Dhakac dhac isi dhac dhac isi sunyeyga si fiican u fiiriya lamigoode ilkashado dhakac dhac isi dhac dhac isi dhakac dhac isi isi. Marka wuxuu kusoo gabagabeeyey waa kaa dhamaatay, dhac dhac isi. Saaxiibkay Wiilwaal taxi tonka sanadkan loogu soo celin, ninkaas u jeedin madowga badan. Mukulaalow Ohio Columbus kusoo gata, Cabdilcaata ka reebta. Tax returnka wuxuu ku buuxiyey inuu mukulaal haysto uu korsado. Kuwa canshuurta waxay dhaheen mukulaashan isku soo musawir, kaarkeeda caafimaadka noo soo musawir, isbitaalada aa geysana noo soo dir, biilalka iyo wixii oo dhan.
Cabdisalaan Caata hayst mukulaasha filmay dhigaysaa. War Cabdisalaan ii soo dir mukulaasheeda saxaawo. Cabdisalaan Caata kaargo qaldana kusoo diray, 3 beri soo socota mukulaasha way dhimatay. Hadda filinkiina qabyo waaye, ninkaan canshuurta looma soo celin. Aqli ku dhintay. Soomaaliya haddii telefoonka lagaa goosto, alla ku ceebay waa dadka dhan waa ogyihiin, dibadda iyo gudaha dalka. America haddii telefoonka lagaa goosto, astaan lagu gartay leedahay. First intaa lagaa goosto waxaa lagu leeyahay "Temporarily disconnected, this person is not available." Markii lagaa goosto 20 beri aa lacagta aad bixin weysid, waxay ku leeyihiin markaa wacdid, "Please check the number, message NM 843." Markaa wacdido waa qofku wuu fahmaa, horey ku fahmaa inaad lacagtii la daahday oo aad bixin weysid mac sokor calanshahabe waa. Okay, Carabtoo kale marka lagaa goosto, Abu Dhabi oo kale aa wacdid, qofka telefoonka lagaa goosto waxaa lagu leeyahay, "أهلا وسهلا ومرحبا بكم يا حبيبي، فالرقم البيت خلاص ما مشكلة يا حبيبي، مع السلامة." Kenya wacaysaa. Kenya markaa wacdid, "Samahani ya natiija nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa." Caawa alla waxay yihiin maaqan duco iyo habaar. Soomaaliya waxay telefoonka aad wacaysid waxa uu xayiran yahay lacag awgeed. Lacagtii bay bixin waayeen oo laga goostay. What kind of telecommunication is this? Alla ku ceebay. Meeshaan suuqa xoolaha iyo Karaamobeel horta muddooyinkan aniga waa ka gaagaabsaday. Habeen dhaweytaan tegey, rag badan oo hadda waxaa jira xataa meelahan waa imaadaan oo maaragtay YMCA tago, laba beri bira qaaday oo fanaanad ku dhedhegan wato oo naasaha korkooda soo duftay oo inta kale eera ku dhammaynaya. Nimankii oo sheekaysanaayo aan dhegaystay laba ka mid a, midaa mid la sheekaysan ku jira, waxay ii waran, maxay haysaa? Waa fiican waran niyo ah, xaaskii carruurta ku yihiin niyo, carruurtu waa ii fiican tahay, xaasku waa kala tagnay. Telefoonkeeda ma haysaa? Right there short man. Waxaa jira horta new material aan hadda wadwadnaa waaye. Wiiga dambena waxaan keeni doonaa new material cusub hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waana sii wadi doonaa, rag badanna waa imaan doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo, because Baashi iyo annaga waxaan ku heshiinay inaan sidaan kusii wadno, because waxyaabihii hore aan usoo sheegay horta ma sheego, wax cusub baan keenaa mar walbo. Marka thank you very much. Habeen dambe, habeenka sabtiga soo socda.